خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa suuratu lbaqara, aayadda 25aad ayaa darsigeenna uu ka bilaabmayaa biidni illaah. Haadihi alaayaat ee aynu dhiganayno caawa waxa ay ka hadlayaan mawaadiic iyo maqaasid aad iyo aada muhiim u ah. Maqaasidaas ay aayaadkani ka warramayaan aynu akhriyi doonno waxaa ka mid ah ugu horeyn xikmatu darbi alamhaali fi lqur'aani alkariim, tusaalayaasha qur'aanka lagu soo qaadanayo iyo xikmadda xeesha dheer ee ku jirta ee ay xambaarsan yihiin. Waayo aayadda ugu horeysa ee darsigeennani waxay Allahu ku yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala yudilu bihi kasiira wayahdi bihi kasiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. Aayaddaa ugu horeysa waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo qaatay mathal iyo tusaale muhiim ah. Mathalkaas waxaa ku jirta xikmad xeel dheer. Xikmaddaas waxaa ka mid ah inay dadku ku kala baxayaan, yudilu bihi kasiiran wayahdii bihi kasiira. Dad fara badanna waa ku luminayaa Allah, dad fara badanna waa ku hanuuninayaa. Oo qaar fara badan ayaa odhanaya waxaan maxaa looga jeedee laga soo qaatay, waa gaalada, waa ku lumayaan. Mu'miniintu laakiin waa rumaynayaan, waanay ku hanuunayaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu ku sheegay alfaasiquun wa sifaatuhum, kuwa amhaasha ku hallaabaya lagu hallaynayo ee faasiqiinta ah iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqih wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusal ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo aayaadkan Allah uu kaga warramay khilaafatu aadama fi lard wa tacajubu almalaa'ikati min dalik wa tacliimu aadam asmaa'a almusamayaat. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkan soo socda uu ku tilmaamay inuu arlada dhexdeeda ka yeelayo khaliifadaas Aadam iyo duriyaddiisa, Aadam iyo wixii ka tafiirmay inuu arlada dhexdeeda ka yeelayo oo ay isbedbedelayaan oo jiil marka uu tagaba jiil kale uu beddelaayo. Malaa'igtuna arrintaa ay la yaabeen oo ay yidhaahdeen: Allahayow, annakoo ku caabudayn oon ku caasiyeyn miyaad arlada dhexdeeda yeelaysaa kuwa ku caasiya? Oo arrintaa ay la yaabeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu u muujiyey ujeeddada uu sidaa u yeelay iyo fadliga iyo khayraadka badan ee arrintaa ku dhex jira Iyo Aadam fadliga uu dheer yahay iyaga laftooda oo cilmiga uu baray ah. Arrinta noocaasina ay tilmaamayso inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala og yahay waxaana iyagu ogeyn, oo ah in arrintaasi ay munaasab taho uu mudan yahay. Waana aayaadka ka bilaabmaya waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkaa ku khatimay bayaanu ixaatati cilmi illaahi bikulli shay. Ilaahay cilmigiisu wax walba inuu koobay oo uu og yahay wax walba. Inii aclamu maa laa taclamuun, inii aclamu gayba asamaawaati waalard, ilaa gayriha min alaayaat. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira takriimu llaahi liaadam bisujuudi almalaa'ikati lah, in Ilaahay Aadam ku karaameeyey amarka uu malaa'igta amray inay u sujuudaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Waxaa kaloo Alla ku muujiyey takriimu llaahi liaadama wa Xawaa biiskaanihim aljanna, in Ilaahay Aadam iyo Xawaa labadoodaba ku sharfay inuu waxa weeyaan jannadii uu dejiyey, uskun anta wa zawjuka aljanna. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen Aadam markii wixii loo diiday uu waxa weeyaan ku dhacay oo geeddii la yidhi iska ilaali ah ee waxa weeyaan arrintaa ku dhacay, towbadkeenkii uu toobad keenay iyo in laga aqbalay, arladana loo soo daadejiyey. Towbatu Aadam wa hubuutuhumaa ila alard waltakliif wa hawaabu man yatabicu alhudaa. Waxaa Ilaahay aayaadkaa kaga warramay markii Aadam geeddii loo diiday uu cunay ee lagu amray inuu ka daadego jannadii oo arlada uu waxa weeyaan dego, in la waafajiye towbo uu ka toobad keenay dembigii uu galay, dabeed Ilaahay ka toobad aqbalay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbaddii waafajiyey kana aqbalay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa atawaabu araxiim. Waxaa kaloo Alla uu muujiyey oo uu ku tilmaamay aayaadkaas in duriyaddaa ilmo Nebi Aadam ciddii hanuunka raacdana inay janno helayaan, ciddii hanuunka ka baydhaana naar ay gelayaan. Faima yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ka dambeeya uu ku tilmaamay tadkiiru bani Israa'iila binicami illaahi calayhim wa sifaati alkhaashiciin wa bacdi alawaamir alilaahiya lilmu'miniin. Aayaadkaa ka dambeeyana waxaa Alla ku tilmaamay nicamtii tirada badnayd ee reer Banu Israa'iil Ilaahay ugu nicmeeyey. Waa aayaadka ka bilaabmaya yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun ilaa aakhiri alaayaat. Dabeed Ilaahay mu'miniinta waxa uu ku khatimay awaamir u siinayo oo wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa warkacuu maca alraakiciin. Dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in salaada iyo cibaadaadkaasi iyo isticaanadu ay ku weyn tahay ilaa kuwa khaashiciinta Ilaahay u khushuucsan mooye kuwa kale ay ku culus tahay. Waxaa kaloo aayaadka Ilaahay ku tilmaamay in nimankii ahlulkitaabka lagu canaanto lagu ceebeeyey inay ahaayeen kuwo qowlkoodu iyo ficilkoodu iskhilaafsan yihi oo dadka wanaagga faraya haddana iyagu khilaafaya iyagoo kitaabkii akhriyaya. Marka waa dhaleecayn iyo ceebayn loo soo jeediyey ahlulkitaab. Arrintaasina way caam yeelaysaa mu'miniintana oo kuwooda intay cilmigii iyo aayaadkii bartaan dee haddana ka baydha. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira axwaalu bani Israa'iila maca Fircawn wa axwaalu bani Israa'iila maca nabiyihim Muusa. Nimankaa reer Banu Israa'iil qisaskooda oo fara badan Ayaa aayaadkaa Ilaahay kaga warramay oo yacni axwaashii iyo sidii Fircoon ula dhaqmi jiray iyo siduu Ilaahay uga badbaadiyey. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, iyo iyaga laftoodu sidii waxa weeyaan ay ula dhaqmayeen Nebi Muuse calayhi salaam ee qaarkood in badan oo ka mid ihi aanay u rumayn inna ay u raacday. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun uma cafawnaa cankum min bacdi dalik lacallakum tashkuruun. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Mawaadiicdaas aynu soo tilmaannay ayaa waxa weeyaan aayaadkani ay ka warramayaan. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha. Allah waxau ihi subxaanah: ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale inuu ka yeelo maa ayan kaana hada almathal, tusaalahaasi wuxuu doono ha noqdo, inuu tusaale alla yeelo ka xishoon maayo. Bacuudatan kaneeco inuu ka yeelo mathal iyo famaa fowqahaa kaneecadaa wax ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeye fayaclamuuna waxay garanayaan oo og yihiin annahu mahalkani alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kafaruu kuwase gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada Allah Ilaahay ula jeedaa bi haada kani mathala xagga tusaalaha, min jihati almathal, yacni tusaale ahaan waxaan Ilaahay muxuu ula jeedaa uu ku falayaa. Allah waxau idhi isagoo tilmaamaya ujeeddada uu mahalka u soo qaatay iyo waxa ka dhalanaya: yudilu Ilaahay waa ku luminayaa bihi ay bilmathal, tusaalaha alla soo qaadanayo Ilaahay waxa uu ku luminayaa kasiiraa in fara badan. Wayahdii waxaanu ku hanuuninayaa alle bihi mahalkaa kasiiraa in fara badan. Wamaa yudilu kuma luminaya Allah bihi mahalkaa iyo tusaalaha ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta ee daacada ka baxay mooyaane cid kale kuma luminayo. Aladiina faasiqiintaasoo ah waa sifo oo yacni faasiqiinta ayaa aladiina lagu sifaynayaa, ama waxaad ka dhigtaaba khabar mubtadihiisii uu xadfan yahay oo hum faasiqiintaasi aladiina waa kuwii oo mubtade yani mubtade u soo qadar, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwan aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaaya cahd allaah Ilaahay ballantiisii uu la galay burinaya min bacdi miithaaqih adkayntiisa dabadeed. Yacnii Allah intuu ballantaa adkeeyey kadib waa kuwa ballanta Ilaahay burinaya ee aan oofinayn. Wayaqtacuuna waa kuwa jaraya ee goynaya maa kii amara Allaahu Ilaahay uu amray bihi maaga. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray.
Daran labaytulcankabuut, caarada gurigeeda ayaa ugu taag daran, low kaanuu yaclamuun, hadday og yihiin oo garanayaan. Macnaha iyo masalku waxa uu yahay, ninka Ilaahay cid aan ahayn ku tacalluqee isku xidhay waxa uu ka dhigan yahay xuub caaro nin qabsaday. Waad garanaysaan caaradu dee gurigeedu waa xuubkaa yaree gidaarada ay ku samayso, soo maaha? Intuu awood leeyihi sidaa haddaad tidhahdo soo kuma raacayo. Marka Ilaahay cid aan ahayn qof wax mooday oo bariyey oo gacmaha hoos dhigtay oo gurmad iyo gargaar ka doonay, waa ninkaa xuubka caaro cuskaday. Halkuu geynayaa? Yacni waxay ka tilmaamaysaa ama ay ka turjumaysaa amhaashaasi sida ay wax liito oon qiimo lahayn u tahay, yacni oo aan bannaanayn dee atacalluqu bigayr illaah. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku tilmaamay masal kale oo isaguna diqsiga ah, oo Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaah lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minhu, dacufa alطaalibu waalmatluub. Allah waxau yidhi subxaanah, dadkiiow, waxa laydiin yeeloo laydiin soo qaatay mathal ee bal hadda dhegaystoo u dhag raariciya. Kuwa alla sokadii aad caabudaysaan ee baryasaaneed wax moodaysaan, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, diqsi ma abuuri karaan kulligood hadday u kulmaan oo isugu habarwacdaan oo isugu yimaadaan. Iska dhaaf inay diqsi abuuraan. Wa in yaslubhum dubaabu shay-a, diqsigu wax yar hadduu ka siibuu kala cararuu kala duulo, laa yastanqiduuhu minhu, yacni kalama soo hadhi karayaan oo kama badbaadsan karayaan. Diqsi ma abuuri karaan kulligood hadday kulmaan, iska dhaaf inay abuuraane wax yar diqsigu hadduu kala duulo kama soo reebi karayaan. Dacufa aaalibu waalmatluub, ka wax dalbaya iyo ka wax laga dalbayaaba alla Ilaahay way taag daraadeenoo waa ducafaa, waa xaqiiqo weeyi. Masalkaas iyo tusaalahaasi waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo qaatay qofka cidaan alla ahayn wax mooday ee ku tacalluqay, cibaadatu gayr illaah iyo ducaau gayr illaah, alistigaatha bigayr illaah, Ilaahay cidaan ahayn in laysku xidhoo wax la moodo siday u liidatee daciifka ay u tahay, iyo kuwan wax baryaya makhluuqiinta ah iyo kuwa kale la baryaya iyaguna makhluuqa ah, labaduba siday u taag daran yihiin een midna ka kale waxba u taray ayay tilmaamaysaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku lahaa: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaashaas waxaanu dadka ugu soo qaadanaynaa, dadka ayaanu tusaalayaashaa u yeelaynaa oo u soo qaadanaynaa. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, mana garanayaan oo ma fahmayaan kuwa cilmiga la mooye cid kale. Aayaddii kale waxay ahayd: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas lacallahum yatafakkaruun. Tusaalayaashaas waxaanu dadka ugu caddaynaynaa oo ugu yeelaynaa si ay uga fakaraan oy ugu fiirsadaan oo wax ugu qaataan. Marka haadihi alamhaal in la soo qaato oo waxa weeyaan cibar iyo xikam lagala baxo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oon fududayn. Ina Allaha laa yastaxyi, waxaa ku jirta sifatu alxayaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa sifo ficliya oo loogu sugayo kamaa yenbagii lijalaali wajhi wa cadiimi sultaanih. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa mid xishood badan oo deeqsi oo kariim ah. Marka alxayaa waa sifo alla loo sugayo oo sifatu kamaal ah kamaa yenbagii lijalaali wajhi wa cadiimi sultaanih. Famaa fowqahaa waa fi sigari aw ilkibar ama fi lqilati aw ilkahra. Ilaahay kama xishoonayo inuu tusaale ka yeelo kaneeco iyo wax ka sarreeya xagga yaraanta oo kaba taag daran dee garabkeedaba ha noqdee, ama wax ka sarreeya xagga weynaanta oo iyada ka weyn. Markaa fawqiyada waxaa la yidhi yacni wax kaga sarreeya ama xagga yaraanta ama xagga weynaanta. Macnaha iyo muraadku waxa uu yahay uun markaa yacni Ilaahay ka xishoon maayo inuu tusaale idinka yeelo kaneeco iyo wax ka yar ama ka weyn, wax ama ka yar ama ka weyn, oo wuxuu doono Ayaa Ilaahay mathal iyo tusaale idinka dhigaya. Allah waxau idhi: ina Allaha alla laa yastaxyii, ka xishoon maayo, an yadriba, inuu ka yeelo, mathala, maahmaah inuu idinka yeelo, maa ay aya mathalin, tusaalahuu doona ha noqdee, bacuudatan, kaneeco inuu mathal idinka yeelo Ilaahay ka xishoon maayo. Iyo famaa fawqahaa, kaneecadaa wax ka sarreeya oo ka weyn, ama famaa fawqahaa, kaneecadaa wax kaga sarreeya xagga yaraantoo kaba sii hooseeya. Fa ama aladiina, haddaba kuwa aamanuu, alle iyo rasuulkiisaba rumeeye miyaa, fayaclamuuna, iyagu waxay garanayaan, annahu, mahalkaasi, alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina, kuwase kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maadaa, maxay buu araada allaahu, Ilaahay uga jeedaa, bi haadaa kani? Waxay odhanayaan: maadaa araada allaah, muxuu Ilaahay uga jeedaa, bi haadaa kani, maalan, xagga maahmaahda iyo tusaalaha. Bal mahalkan iyo tusaalahan muxuu Ilaahay uga jeedaa bay odhanayaan. Waxaa looga jeedaa waxa weeyi yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiira. Waxaa xikmadda ka mid ah in dee qaarna lagu halleeyo, qaarna lagu hanuuniyo, oo dadku ku kala baxaan oon laysku jirin. Yudilu, Ilaahay waa ku luminayaa, bihi, tusaalahaasi, kaiira, in fara badan waa ku luminayaa, oo dee waa kuwaale waxan maxaa looga jeedaa laga soo qaatay. Wayahdii, waa ku hanuuninayaa alle, bihi, mahalkaasi, kaiira, in fara badanna Ilaahay waa ku hanuuninayaa, oo dee waa mu'miniintaa rumaynaya ee ku waantoobaya, wax ku qaadanaya. Allah waxau ihi: wamaa yudilu, kuma luminaayo alle, bihi, mahalkaasi, ila alfaasiqiina, kuwa daacada ka baxay mooye cid kale ku lumin maayo. Aladiina, faasiqiintaasoo, markaa waa wasfi, kuwaasoo yanquduuna, burinaaya, cahdallaahi. Haddaad dee mubtade khabar uga dhigtana waxaad tidhaahdaa: hum, faasiqiintaasi, aladiina waa kuwa, kuwaasoo yanquduuna, burinaaya, cahd allaah, Ilaahay ballantiisii burinaya, min bacdi miithaaqih, adkayntiisa dabadeed. Ilaahay ballantaa intuu adkeeyey kadib kuwa burinaya ee u badrheedhaya weeyaan taas. Cahdullaah waa iimaanka iyo daacada iyo awaamirta iyo shariicada iyo nawaahida, oo sharaa'icda loo soo dejiyey in la ilaaliyo lagu dhaqmo loogu talagalay. Waa ballan Ilaahay la galay inay oofiyaan, oo wuxuu fare ay la yimaadaan, wuxuu u diidayna ay ka tagaan. Hada huwa alcahd. Miithaaqna waxaa la yidhaahdaa ballanka dhaar marka lagu akido ee lagu adkeeyo. Marka ballantaa la akidee dhaarta lagu adkeeyey waa shariicadii iyo diintii Ilaahay inay ku dhaqmaan oo xambaaraan oo aanay ka baydhin. Marka taasay burinayaan, oo wayaqtacuuna, way jarayaan, maa kii amara allaahu, alla uu amray, bihi maaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Kii Ilaahay faray in la xidhiidhiyana waa jarayaanoo waa goynayaan, oo waxyaabihii alla in la xidhiidhiya uu amray sida qaraabadii oo kale dee way goynayaan. Wayufsiduuna, waanay fasahaadinayaan, fi lardi, arladana waa fasahaadinayaan. Waxa ay jarayaan waxa ka mida dee iimaanka iyo daacada. Qaraabadii waa ka midoo waa qaraabo goys, oo qaraabada in la gooyaa waa min kabaa'ir dunuub, waciid baana ku soo arooray adag. Wayufsiduuna, waa fasahaadinayaan, fi lardi, arlada dhexdeedana waa fasahaadinayaan. Allah waxau ihi: ulaa'ika, kuwaasi, ay almutasifuuna bimaa dukir, waxaa la soo sheegay kuwa ku sifoobay, hum, iyagunbaa, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Yacni khasaaraha dhammayska tiran kuwa uu soo hoyday kuwaa weeyi. Waayo dee khasaaraha adduunye kaamil maaho, waa laga soo kaban karaa, qofku wuu ka soo kici karaayo, waxaaba laga yaabaa inuu helo, laakiin khasaare aakhiro ruuxuu u soo hoyday waa kuwa aan laga kacayn. Allah waxau ihi: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum. Kayfa takfuruuna, sidee uga gaaloobaysaan, billaahi, alle sidee uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum ahaydeen, amwaatan, kuwo aan noolayn, yacnii noloshuba intaanay dee idiin iman ee aada nutaf iyo biyo yaroo candhuufa a ahaydeen, oo fa axyaakum, dabeed idin nooleeyo, ruuxdii laydinku afuufay.
Ama wa kuntum amwaatan, idinkoo ahaa waxaan jirinboo faaxiyaakum idin jirsiiye oo idin noolaysiiyey. Umma yumiitukum, dabeedna wuu idin dili doono Alleh. Umma yuxyiikum, dabadeed uu idin noolayn doono. Umma ilayhi turjacuun, dabeedna xaggiisa laydin celin doono. Kayfiyada istifhaamtaasi waa istifhaamu tacajub walistinkaar. Macnuhuna waxa uu yahay waa la yaabe, sidee uga gaaloobaysaan Allaha sidaa idiin galay ee idinkoo ahaa waxaan jirin oo dhintay, waxa weeyaan idinsoo jirsiiyey, idinka dhigay wax nool, kadibna idin dili doona, kadib idinsoo noolayn doona oo idinsoo saari doona. Allaha waxaasoo dhan idiin galay sidee uga kufriyaysaan oo uga gaaloobaysaan? Marka amwaatan waxaa lagu fasiro xoog badan kuwa aan noolayn, yacnii intii aydaan noloshu idin gelin ee aad ahaydeen nudfa, kadibna nolol Alla idin geliyey, kadibna noloshii kadib aad dhimateen oo idin dilay, kadibna bacda almowt uu idin soo saaro albacthu wannushuur. Huwa Alleh alladii Allaha weeyi khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa fi lardi arlada waxa ku dhex sugan jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Wax alla waxa arlada ku dhex sugan Ilaahay waa ka idinka idiin abuuray, dee inaad ku intifaacdaan oo manaafacadsataan. Uma stawaa, dabeed Ilaahay waxa uu ka kor noqday ila asamaa, xagga samada ayuu u kor noqday oo fasawaahunna, dabeed wuxuu ka yeelay samadii sabca samaawaatin, samooyin toddoba a buu ka yeelay. Hunna jamaca waxaa loogu celiyay assamaa, waayo ashaa jinsiye ahoo waa jinsu samaawaat, same keliya maaha, waxay ku dhacaysaa assamaa toddobada samaba, ilan ashaa jinsiye ah. Marka jinsigaa samaawaadka ayuu ku dhacaya, ayuu damiirku ugu noqonaya. Wa huwa allana bikulli shay, shay walba caliimun kii u cilmi badan weeyi. Aayaadkan marka hore waxaa lala tacajuboo lala yaabay oo Alla uu yidhi sidee uga gaaloobaysaan Ilaaha sidaa idiin galay ee idinkoo ahaa waxaan jirin oo waxa weeyaan aan nololba lahayn, nolosha idin geliyey, haddana idin dili doona, haddana idinsoo noolayn doona. Ilaaha waxaasoo maraaxila iyo arrimaa idinsoo mariyey sidee ugu dhiirateen oo ugu waxa weeyaan ugu badheedheen kufri iyo gaalnimo inaad kula kacdaan? Marka wax lala yaabo oo aad iyo aad u yaab badan. Dabeed Ilaahay waxa uu tilmaamay madaahira qudratihi, muuqaalada tusinaayo weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa, oo ah dee khalaa'iqda waaweynaa uu abuuray cirarka iyo dhulalka. Waayo makhluuqaadka ugu waaweyn dee cirarkaas iyo dhulalka aynu arkana inoo muuqda. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu arlada aynu arkayno iyo waxa ku dhex suganba innaka inoo khalqay. Dhulkaasuu inoo abuuray, buuraha ayuu ku dhidbay, badaha iyo webiyada ayuu ka jeexay, waynu beeranaynaa, dhirtiibuu inooga soo saaray, waxaasoo dhan innakaa laynoo khalqay. Dabadeed Ilaahay xagga samaduu u kor noqday oo waxa uu ka abuuray samaawaadkiina toddoba. Halkaa waxaa laga qaadanayaa anna khalqa alardi qabla khalqi asamaa, in arlada abuurkeedu horreeyey kadibna samadu ay dambaysay. Ilan uma luqada carabiga waxay faa'iidaysaa atartiib maca ataraakhi, waa laba shay oo kala dambeeya. Istawaa sida xoogga badan leh waa sidaa aynu maray oo ah calaa wartafac, waa sida raajixa ah ee saxiixa ah in la yidhaahda istawaa ay calaa wartafaca, waa kor noqday. Laakiin ahlu sunnaha qaarkood sida Ibnu Kathiir oo kale istawaadan marka ay ku gudubto ilaa istawaa ilaa ee calaa aanay ku gudbin, wuxuu yidhi culuwigu waa istiwaaha toddobada mawduuc ee qur-aanka ku soo arooray, istawaa cala alcarshi, calaa ay ka dambayso, kaasi waa calaa wartafac. Laakiin waxa uu yidhi istiwaagan ilaada ku gudbay waa bimacnaa qasada. Taa macnaheeduna maaha dee culuwigii inuu inkiray oo dee waa ahlu sunnaha ugu waaweyne, ee waxa uu u jeedaa uun iyadoo culuwiga alla loo sugayo oo aayaadkii kale dee ay haabit yihiin oo sugan yihiin, tan ayaa waxa uu yidhi istawaa mar haddii ilaa ka dambayso waa bimacnaa qasada. Waa Ibnu Kathiir iyo culimo kale oo waxa uu yidhi macnuhu waxa uu noqonayaa uma istawaa ila asamaa, arlada markii alla uu abuuray dabadeed ayuu samaawaadkii u qastay oo iyagana uu abuuray. Laakiin Imaamu Albukhaari saxiixiisa kitaabu tafsiir aayaddan markuu fasiraayo waxa uu rajaxay oo uu ka soo naqliyay a'immadii waaweyneyd ee Mujaahid iyo Abulcaaliye iyo Inay ku fasireen uma stawaa ila asamaa ay calaa wartafaca, yacni kor noqoshada iyo culuwiga sidaasaana xoog badan. Allah waxau ihi subxaanah: kayfa sideebaa takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi, alle sidee uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum ahaydeen amwaatan kuwa aan noolayn oo nudfa biyo yar ahaa oon weli nolol la gelin, oo fa axyaakum dabeed uu idin nooleeyey, ama kuwa dhintay oo laydin nooleeyey, humma yumiitukum dabeedna wuu idin dili doono alleh, humma yuxyiikum dabeed uu idinsoo noolayn doono, humma ilayhi turjacuun, humma dabadeetana ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin doono. Marka amwaatan ama waxaa looga jeedaa dee idinkoon jirinba ayaa alle intuu idin jirsiiyey idin nooleeyey, amaba marxalatu nudfa oo dee nolol buu idin geliyey idinkoo markii hore biyo yar ahaa. Huwa rabbi alladii allaha weeyi khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa fil ardi arlada waxa ku sugan jamiican xaal ay yihiin. Uma stawaa dabeed ilaahay waa kor noqday, ay calaa wartafac ila asamaa samada kuwa isbedbedeloo u kala dambeeya oo yakhlufu bacduhum bacda. Khilaafadu waxa weeye qaarba qaar ay uga dambaynayaan markay kuwii hore tagaan. Jaacilun markaa bimacnaa khaaliqun na waa lagu macneeyaa. Wadkur xus id waagii qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu jaacilun ay khaaliqun waxaan ku abuurayaa fil ardi arlada dhexdeeda waxaan ku abuurayaa khaliifa kuwa u kala dambeeyo oo barhba barhka kale uu uga dambeeyo oo uu bedelo. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu, markaa dee waa durriyaddii Aadam. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu, ma waxaad ka yeelaysaa fiihaa arlada dhexdeedii, ma waxaad ka yeelaysaa man yufsidu cid fasahaadisa fiihaa arlada dhexdeeda oo wayasfiku daadiya addimaa dhiiggana daadiya, ma kuwa arladii fasahaadiyoo dhiigga daadiya ayaad ka yeelaysaa? Oo dee durriyaddii tafiirtii Nebi Aadam dee dhexdooda ayaa fasaadka iyo dhiigga iyo dhibaatada ay ka dhacaysa. Marka ma kuwaasaad arlada geynaysaa? Walxaal naxnu annaku haddaanu malaa'igtii nahay nusabbixu aanu ku nasahayno oo aanu xumaan iyo nuqsaan oo dhan kaa nasahayno nu kuu diidayno, bixamdika mutalabisiina bixamdik, xaal aanu nahay kuwa ku dheehan mahadnaqaaga, macnaha annakoo kuuna tasbiixsanayna kuna mahadinayna oo wixii xunna kuu diidayna wixii wanaagsanna kuu sugayna. Oo nusabixuda dee waxa weeyaan tansiihu waa nafyu jamiici almacaa'ibi can illaah, wax alla wixii nuqsaan iyo ceeb iyo iin ah alle in loo diido.
Xamdiguna waa ihbaatkii oo dee ihbaatu jamiici alkamaalaati lilaahi waxdah, kamaal iyo wanaag oo dhan alla in loo sugo. Oo wanuqadisu aanu ku taahirinano laka adiga aanu ku tahirayno oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan aanu kuu diidayno oo macnaha kugu ammaanayno wanaagga iyo kamaalkaaga. Qaala alla waxau idhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Qaala waxau idhi allah innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn, wax idinka qarsoon ayaan ogahay baa alla u yidhi. Oo aadamkan aan arlada u dejinayo ee khaliifka aan uga yeelayo iyo duriyaddiisu iyo waxa dheef iyo wanaag ku jirta waxay wax badanoo idaan idinku ogeyn. Dabeed Ilaahay waxa uu doonay inuu muujiyo fadla aadama calayhim, malaa'igtaa Aadam fadliga uu dheer yahay inuu muujiyo ayaa alla uu doonay. Markaa wa callama Ilaahay waa baray aadama, Aadam Ilaahay waa baray alasmaa'a magacaantii ayuu baray, ay asmaa almusamayaat, ashyaadii magacaantoodii oo dhan buu Ilaahay baray kullahaa dhammaanteed. Humma caradahum dabeed wuxuu u bandhigay alleh. Humtu waxay ku dhacaysaa musamayaadka, ilan alismu iyo almusamaa baa kala jira. Musamuhu waa shayga laftiisii, isamkuna waa magacii. Marka waxaa alla u bandhigay malaa'igtii musamayaadkii, ashyaadii. Humma dabadeetana caradahum Ilaahay waxa uu bandhigay musamayaadkii cala almalaa'ikati, ashyaadii magacaantan lahayd ayaa malaa'igtii loo bandhigay. Oo faqaala dabeed Allah waxa uu yidhi ambi'uunii bal iiga warrama biasmaa'i haaulaa, ashyaadaas waa musamayaadkii bal hadda magacaantooda ii sheega, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya, oo macnaha ka run sheegaya hadalka ama malaha aa u malayseen idinku khaliifadan inaad ka mudan tihiin. Ilaa hadalkoodan malaa'igtu ay leeyihiin atajcalu fiiha, maxaa ku jira ishaaro ah dee annakaa ka mudane maxaad kuwaa ka geynaysaa halkaa, ishaaradaasaa ku jirta. Marka taasi hadday dhab tahay bal hadda sheega asmaadan weeyi. Ilaahay wuxuu muujinayaa markaa dee fadliga uu dheer yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanak, Ilaahayow nasahnaantaada e adaa xumaanaya ceeb oo dhan ka hufane, laa cilma lanaa cilmi annaka nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa waxaadna bartay mooye wax kale nooma sugnaanin, innaka adigu Allahayow anta adigu alcaliimu allaha cilmiga badan baa tahay, alxakiimu allaha aan khaldamin ee falka suuban baa tahay ee shay walba meeshiisa dhiga ee aan la seegin, ama allaha xukumka iyo xikmaddaba isagu iska leh. Qaala waxau idhi Allah yaa Aadamu Aadamow ambi'hum uga waran malaa'igta biasmaa'ihim ashyaadaas magacaantoodii u sheeg. Ilayn musamayaadkii ashyaadii jiray oo dhan magacaantoodii baa la baray. Marka Allah waxau ku yidhi Aadamow wax alla waxaa musamayaad iyo ashyaa jirta bal hadda magacaantooda u sheeg malaa'igta. Falammaa amba'ahum markuu u warramay malaa'igtii biasmaa'ihim ashyaada magacaantoodii markuu u sheegay, qaala alla waxau idhi alam aqul lakum miyaanan idinku odhan malaa'igay innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati samooyinka waxa ku qarsoon iyo walardi arladaba, oo aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan malaa'igtiiyey iyo wamaakii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qarsanaya. Allah markaa wuxuu u muujiyey dee fadlu aadama calayhim, Aadam fadliga uu dheer yahay malaa'igtii ee uu kaga mudan yahay oo cilmigaasa ayaa alla u muujiyey. Wadkur xusnabi allow id waagii qulna aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aanu ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuudo sujuud u dhaca. Oo fasajaduu dabeed ay sujuudeen malaa'igtii ilaa ibliisa, laakina ibliisa ha yeeshee Ibliis abaa waa diiday sujuuddii oo wastakbara waa iska weynaysiiyey oo waa iskibriyey.
Wa kaana waxaanu ahaaday, wa kaana ay saara, markaa wuxuu noqdoo ka mid noqday min alkaafiriina kuwa gaaloobay markuu amarkii diiday. Waa sida raajixa ah. Ama wa kaana fii saabiqi cilmi illaah, wuxuu ahaa marka horeba cilmigii Ilaahay ee hore waxa uu ku qoraa oo uu ahaa min alkaafiriina kuwa gaaloobay, oo marka horeba fii cilmi illaah gaalnimaa ugu qorayd. Laakiin waxaa ka xoog badan oo raajixa wa kaana ay saara, markuu amarkii alla caasiyey dee gaal buu noqday oo cisyaankan ayuu ku gaaloobay. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay khaliifada uu arlada dhexdeeda ka yeelayo oo Aadam iyo duriyaddiisii ah, kuwaasoo isbedbedelaya. Waayo dee khaliifa waxaa loo yidhi yakhlufu bacduhum bacda, way isbedbedelayaanoo markay qola dhammaataba qolo kale ayaa soo weydaaranaysa. Marka khaliifadaa markuu u sheegay oo Aadam inuu arlada ka yeelaya ah, ayaa malaa'igtii su'aal alle ay weydiiyeen: Allahayow, annakoo annaku ku caabudayna oon ku caasiyeyn, sidee kuwo waxaa samaynaya oo fasaad iyo dhiig daadinaya maxaad halkaa uga yeelaysa? Culimada waxay isweydiiyeen oo kayfa calimuu, ilan weli mabay dhicine in duriyadda Aadam waxaase ay ka dhici doonaan, siday ku ogaadeen malaa'igtu? Waa kuwan la atajcalu fiihaaye. Waxay ku ogaadeen biiclaami illaahi lahum, Ilaahay baa ogeysiiye oo u sheegay. Taasaa markaa ay ka dhalatay inay yidhaahdaan dee cid sidaa samaynaysa miyaad ka yeelaysaa, annakoo annaku ku caabudayna oo ku daahirinayna oo kuu tasbiixsanayna oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan kaa nasahayna. Dabeed Ilaahay waxa uu sheegay inuu og yahay waxaanay iyagu ogeyn, oo ah yacni arrintaa xikmadda uu samaynaya ee ku jirta iyo manaaficda iyo khayraadka ku jira, kuwaas inay ambiyadu ka mid noqonayaan oo rusushu ka mid noqonayaan oo muwaxidiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo kuwuu Rabbi doortay kuwaa inay ka dhalanayaan oo ka mid noqonayaan, oo dhibaatada ka dhacaysa ay ka weyn tahay manaaficda iyo masaalixda ku jirta. Waxaa kaloo Alla u muujiyey Aadam dee fadliga uu dheeryaho oo cilmiga ah. Waa ka asmaadii ashyaada intuu baray bal sheega ku yidhi, markay garan waayeenna Aadam u sheeg la yidhi. Taasina waxay keentay in waxa weeyaan Aadam malaa'igtii in la amro inay Aadam u sujuudaan ikraaman, iyagoo sharfaya oo karaamaynaya. Haadihi sujuud ma inxinaaba mise waa sujuud xaqiiqi oo loo dhacay? Waa sujuud xaqiiqi ah, laakiin haadihi sujuud waa taacatun lilaahi caza wajalla wa takriimun liaadam. Marka hore sujuuddani waxaa lagu caabudayaa oy taaco u tahay Alle, Aadamna waa lagu sharfaye oo karaamo iyo taxiya ayay u ahayd. Ibliis markuu sujuuddii diiday yuu caasiyey? Ma Aadam? May, Alluu caasiyey. Waayo had iyo jeer cisyaanku dee cidda amarka bixisaa la caasiyaa, soo maaha? Amarka cidda bixisana waa Allah. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Idan malaa'igtii sujuudda dhacdayna Ilaahay bay ku caabudeen oo ay ateeceen, Ibliiskii diidayna Ilaahay buu caasiyey. Marka calaa kullin sujuuddaasi waa taaco iyo cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, Aadamna waa lagu karaamaynayo, sharaf bay u ahayd. Laakiin fi lxaqiiqa waa taacatan lilaah, ilain Allah amarkan bixiyey, markaa sujuud xaqiiqiyay ahayd. Fasajaduu ilaa ibliisa, ilaada waxaynu ka dhignay istinaa munqaica oo bimacnaa laakina ah, oo waxaynu ilaa ibliisa laakina ibliisa abaa. Maxaynu uga goosannay inta hore malaa'igta? Waayo laysa min jinsi almalaa'ika, sida raajixa ah Ibliis kama mid ahayn jinsiga malaa'igta. Waayo malaa'igtu dee Ilaahay maba caasiyaane, way caabudaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin Ibliis dee ahlu samaduu ahaayo, waxa weeyaan malaa'igta waa dhex joogay uun, suuradiisuu ku dhex joogaye, maadadoodana ka mid ma ahayn, oo isaguna waa min naar waxa laga khalqay, malaa'igtana waa min nuur. Waxa weeyaan asal ahaana jinsigooda kama mid ahayn. Ilaahay baana taa caddeeyey oo aayaddii kale fii suurati alkahfi Allah waxa uu ku yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih.
Ibliis mooyaane oo ka mid ahaa jinka, amarka Ilaahayna ka baxay. Marka Ibliis waa abuljinni, waa jinka oo dhan iyo duriyadooda aabbahoodii asalka iyo asaaska u ahaa. Sida Aadamba uu asalka iyo asaaska bani aadamka u yahay ayuu kana u yahay abuljinni, waa Ibliise. Xasanulbasri raximahullah waxa uu yidhi, sida Ibnu Jariir Atabari uu kaga soo naqliyey sanad saxiixa, waxa uu yidhi Xasanulbasri: maa kaana Ibliisu min almalaa'ikati tarfata cayni qad, wa inahu la aslu ljinni kama ana Aadama calayhi asalaam aslu lbashar. Waxa uu yidhi Ibliis weligii malaa'igta kama mid noqon, waa iska dhex joogay, waana jinka asalkiisii iyo asaaskoodii, waa aabbahood, sida Aadamba uu yahay aslulbashar. Rawaahu Ibnu Jariir canhu biisnaadin saxiix. Calaa kullin, xagga maadada waa ku kala duwan yihiin oo malaa'igtuna waa min nuur, dee isaguna waa min naar, min maarijin min naar. Xagga kale waa ku kala duwan yihiin oo malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, isaguna wuu caasiyey. Asal ahaan iyo maada ahaanna waa ku kala duwan yihiin oo dee waxa weeyaan isagu kaana min aljinni, Ilaahay baa caddeeyeyba. Allah waxau ihi: wadkur xusnabi allow idwaagii qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta: innii anigu jaacilun ay khaaliqun waxaan ku abuurayaa fil ardi arladii khaliifatan, kuwa isbedbedelo arlada u kala dambeeyaan yeelayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcalu, ma waxaad ka yeelaysaa fiihaa arlada man cid yufsidu fasahaadisa fiihaa arladii oo wayasfiku ku daadisa addimaa'a dhiigaga, walxaal naxnu anaku nusabbixu aanu ku nasahaynoonu xumaan oo dhan kuu diidayno, bixamdika mutalabisiina bixamdik, xaal aanu nahay kuwa ku dheehan mahadnaqaaga, annakoo annaku kuu tasbiixsananoo ku mahadinayna miyaad kuwaa arlada geynaysaa, oo wanuqadisu ku tahirayna laka adiga oo xumaan oo dhan kuu diidayna. Qaala alla waxau idhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Oo wacallama waxa uu baray Alle Aadama, Aadam waxa uu baray al asmaa'a asmaadii kullahaa dhammaanteed, ashyaada magacaanteedii oo dhan buu baray. Uma caradahum dabeed waa u bandhigay Alle, hum waa musamayaadkii ama ashyaadii. Uma dabadeetana caradahum ashyaadii ama musamayaadkii ayaa Ilaahay u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta, ashyaadii baa loo soo bandhigay. Oo faqaala dabeed alle waxau idhi: ambi'uunii bal iiga warrama biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacaantooda, bal shayadaas asmaada ay leeyihiin ii sheega, in kuntum haddaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa malaa'igtii: subxaanak, Ilaahay ow nasahnaantaada, ceeb iyo xumaan oo dhan aad ka hufantahaye, laa cilma cilmi nooma sugnaanin lanaa annaka ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooye wax kala garan mayno. Waayo innaka adigu anta adigu alcaliimu allaha cilmiga badan baa tahay, alxakiimu ee aan khaldamin, shay walba halkiisa dhiga ee xukumka iyo xikmadda baliiqee xeesha dheerba iska leh. Qaala waxau yidhi alla markaa: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum waxaad uga warantaa malaa'igta biasmaa'ihim ashyaada magacaantooda u sheeg. Falamaa amba'ahum markii uu uga warramay Aadam biasmaa'ihim ashyaada magacaantoodii markuu uga warramay oo uu sheegay, qaala waxa uu yidhi Alleh: alam aqul miyaanan idinku odhan lakum idinka malaa'igtiiyey, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati samooyinka waxa ku qarsoon baan ogahay miyaanan idin odhan, iyo walardi arladaba, oo aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa kuntum waxa ahaateen taktumuuna kuwii qarinaaya. Wadkur xusnabi allow id waagii qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, oo fasajaduu dabeed ay sujuudeen malaa'igtii dhammaantood, ilaa Ibliisa, waa istinaa munqatica liannahu laysa min jinsi almalaa'ika. Marka ilaa Ibliisa, laakina Ibliisa ha yeeshee Ibliis abaa waa diiday sujuudda, wastakbara waanu iska weynaysiiyey. Siinta luqada carabiga siinu dalab baa la yidhaahdaaye, waxaanu ahayn buu iska doondoonay weeyi. Ilan alkibriyaau lilaah soo maaha, weyne iyo cadamo Allah iska leh. Marka cid horta dee weyne yeelan kartaa maba jirtee, isagaa iska raadiyo waxaanu ahayn iska doondoonay weeyi. Wastakbara.
Alkaafiriina, kuwa gaaloobay buu ka mid buu ku simbirrixiyey sababteeda. Oo waxaa la yidhaha axrufuljari yanuubu bacduhaa can bacdine, xuruufta jaar way isma xaldegtaayo, way kala naa'ib noqotaaye. Canta bimacna albaa, baadii sababiyada ahayd ku awil. Oo macnuhu markaa waxaa weeyi geeddaa sababteedii buu ku simbiririxiyuu dembiga ugu riday. Oo fa akhrajahumaa, dabeed waa ka saaray Aadam iyo Xawaa, mimaa kiibuu ka saaray kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa, oo nicmo iyo barwaaqo iyo janno ahayd waa ka dhex saaray. Oo waqulnaa, markaa waxaanu nidhi ihbituu, dega, Aadam iyo Xawaa, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun col uu yahay. Walakum waxaana idinku sugnaaday fil ardi arlada, halkan fadhi idinma yaalee, arlada ayaad u daadegaysaan, arladana waxaa idinku sugan mustaqarun ay istiqraarun sugnaansho, ama mustaqarun maxallu istiqraarin makaanu sugnaansho, iyo wa mataacun raaxa ayaa idinku sugnaatay ilaa xiinin, ilaa in muddo ah, inta ajashiinna iyo muddadiinna ay ka gaadhayso inaa halkaa ku raaxaysataan oo ku noolaataan baa idin sugnaaday. Fatalaqaa, waxa uu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii xaggiisa waxa uu kala kulmay kalimaatin, kelmado ayuu Ilaahay xaggiisa kala kulmay, oo fataaba, dabeed waa ka toobad aqbalay Alleh calayhi Aadam, waayo innahu Alleh huwa Alleh attawaabu, waa Allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in Aadam iyo Xawaa lagu karaameeyey jannadii, oo la yidhi halkaa dega oo meeshaa doontaan ka cun oo ka cabba. Laakiin waxaa lagu imtixaamay uun hal shay oo geedka ah u dhowaanina. Laakiin Ibliis oo waxa weeyaan dee cadow cadaawadiisu ay guun tahay, oo ilaa maalinta aabbaheen Aadam iyo Xawaa ilaa maanta taagan siduu u lumin lahaa dadka, ayaa siduu u waswaasinayee kolba dhinac ugaga soo wareegayey, waxa uu ku riduu sabab ugu noqday geeddii inay cunaan loo diiday. Mar alla markay tii dhacday, dee waxa dhacday in laga soo saaray jannadii iyo waxay ku jireenoo arlada u daadega la yidhi. Marka dee rafaadkaa iyo tacabkaa maanta bani aadamku uu ku sugan yahay ilaa qiyaami saaca, yacni waa sababta halkaa ka soo bilaabantay ee ay ahayd waswaaskaa shaydaanku uu ku sameeyey Aadam iyo Xawaa, isagoo nasteex isaga dhigay. Weligiina waa sidaa. Markaa qofka caaqilkii wuxuu garanayaa halkaa kii kaa soo saaray dee marna inaanu nasteex ku ahayn, oo ku dhaartuu weliba wacad ugu maray markuu isagu naxariis ka quustay ilmo Nebi Aadam inaanu teello u dhiganayn, ee halkuu ka soo gaadhaba uu ka hadlaynayo. Faazallahuma ashaytaanu canha, faazaalahumaana waa qiro kale, oo taasi waa bimacna alikhraajum. Faazaalahumaa waa ka zuuliyey ashaydaanu shaydaankii canha, oo dee isagaa u sababay weeye.
Ihbituu waa jamac, cidda lala khitaabayana waa Aadam iyo Xawaa. Markaa dhowr qowl baa la yidhi, laakiin sida raajixa waxa weeyi Aadam iyo Xaawo un weeyi, laakiin waxaa kaloo ku idmaaranoo meesha ku jirta duriyadoodii oo dee bacdukum libacdin caduwun, cidda cadaawad isku noqonaysa maaha Aadam iyo Xaawo eh, waa tafiirta iyaga ka dhalan doonta, waa duriyadooda. Waxaa kaloo la yidhi maya, jamacani waxa weeyaan ihbituu waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis, dhammaantiin waxaa la leeyahay daadega, ilain ahlu samaa bay wada ahaayeene. Waxaa kaloo lagu awilay ihbituu inay dhici kartaba, dee luqaadka carbeed waxaa ka mid ah qolo u taqaana aljamcu maa fowqa alwaaxid, wixii waaxid ka badanba jamac ku idlaaqda. Marka waxa weeyaan waxaa lagu yidhi daadega oo arlada u dega, halkaasaa ku sugnaanaysaan oo degaankiinu uu yahay. Dabadeed Aadam iyo Xawaa waa toobad keeneen. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi. Xaawo lama xusin liannahaa tabacun lah, isagunbay raacsantay. Oo hadduu Aadam toobad keenay, iyana waa toobad keentay. Aayaadka kalena waa caddeeyeen. Kelimaadka uu kala kulmay Ilaahay xaggiisu waxa weeyi kuwa lagu caddeeyey fii suurati Alacraaf: qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Halkanaanay ku caddahay tasniyadii Aadam iyo Xawaa, oo qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodiiba, waa Aadam iyo Xawaa eh, rabbanaa Rabbigayow dalamnaa anfusanaa, nafahayagii waa dulminay oo waanu dembaabnay, wain lam takfir lanaa watarxamnaa, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisanna, hee lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa khasaaray. Marka yacni kelimaadkaas ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo uu waafajiyey. Marka fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin waa kelimaadkaa qaalaa rabbanaa, allaa waafajiyey oo ku ilhaamiyey towbada, waanu ka toobad aqbalay. Oo nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah marka hore inuu towbada ku waafajiyo, haddana uu kaa aqbalo, waa min nicam illaahi caza wajal. Alla waxau ihi: waqulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga Xaaweyhi, aljannata jannada dega, oo wakulaa ka cuna minhaa jannada xaggeeda raqadan, ay aklan cunitaan, cunitaankaasoo raqadan waasica, xaytu shi'tumaa meel alla meeshaa doontaan ka cuna oo ka cabba. Oo walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tani ashajarata ee geedda ah, ama walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tani ashajarata geeddan ha u dhowaanina, waa beddelka, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah aad ka mid noqotaan, dee haddaad u dhowaataan si aanay taasi u dhicin. Fa azallahumaa dabeed waa simbiririxiyey Aadam iyo Xawaa, ashaytaanu shaydaankii waa simbiririxiyey, canhaa ay bihaa bisababi shajara, geedda sababteedii buu ku simbiririxiyey ku dambaajiyey. Oo fa akhrajahumaa dabeed waa ka soo saaray Aadam iyo Xawaa mimaa kii ayuu ka soo saaray kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa, oo waxa weeyaan dee barwaaqo iyo khayr ah ladnaantay ku jireen buu ka soo dhex saaray. Wa qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega, waa Aadam iyo Xawaa, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun cadow uu yahay. Waa tafiirtoodu cadaawadda dhexdooda dhici doonta, maaha labadooda. Walakum waxaana idinku sugnaaday fil ardi arlada, waa Aadam iyo Xawaa iyo tafiirtooda eh, mustaqarun sugnaanshaa idinku sugnaaday, istiqraar aad ku sugnaataan, iyo wa mataacun raaxo ilaa xiinin ilaa xilli, yacnii ilaa muddo inaa isaga raaxaysataan oo halkaa ku noolaataan, waa inta ajashiinnu ay ka dhammaanayso. Fatalaqaa waa la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigii xaggiisa waxa uu kala kulmay kalimaatin kelmado, waa hadalladaa toobadkeenka iyo ictiraafka iyo qirashadee Alla waafajiyey. Oo fataaba dabeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam, Xaawina waa la mid oo waa ku raacsan tahay. Innahu alle huwa alle attawaabu allaha toobad aqbalka badan weeyi, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega Minhaa jannada xaggeeda ka dega jamiican xaal aatiin dhammaantiin. Horaa loo soo sheegay, waa ta'kiiduun. Fa imaa yaatiyannakum, haddaba hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga uu idinka yimaado, hudan hanuun, faman tabica ruuxa raaca hudaaya hanuunkayga raaca, falaa khawfun cabsi may ahaanin calayhim korkooda, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayga beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ayaa ay ku waarayaan. Tanna waxay sii taakiidinaysaa un qulna hbituu minha jamiican aayaadkii hore ee lagu amray inay jannada ka soo daadegaan oo dhulka ay u daadegaan. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkan ku caddeeyey in hanuunka xaggiisa ka yimaadee aadamaha loo soo diro, waa rususha iyo kutubta lagu soo dejinaye, dadku ay laba ugu qaybsamayaan, dee cid raacda iyo cid ka baydha. Markaa ciddii raacdee rumaysa inaanay cabsii korkooda ahaanin, murugana aanay helay, aanay ku dhacayn murugo, oo macnaha arrimaha ka horreeya aakhirana ka cabsoon maayaan, arrimahii adduunyadana ka murugoon maayaan, labadaba waa laga anfiyey. Laakiin kuwa ka gaaloobee raaci waaya, kuwaasi naarta asxaabteeda weeyi, waanay ku waarayaan. Qulnaa waxaanu idhi ihbiduu dega minhaa jannada xaggeeda ka daadega jamiican xaalatiin dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, haddaba hadduu idin yimaaduu idin yimaado, waxaa la yidhaha nuunu tawkiidku yacni takraar macnaha ficilka lagu celceliye ayay faa'iideysaa, oo ficilku marka hore aslulficli dee macnihiisu waa hal mar uun, laakiin marka nuunu tawkiid la geliyo waa adkayn lagu celcelinayo. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idin yimaaduu idin yimaado, minii aniga xaggayga uu idinka yimaado, hudan hanuun, faman ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfan cabsi may ahani calayhim korkooda, oo aakhiriya umuurteeda ka baqan maayaan, walaa hum manay ahaani yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo adduunyana ka murugoon maayaan iyo waxay kaga yimaadeen. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Asxaab waxaa loo yidhi waa limulaasamatihim fiiha, way laasimayaan oo dhinacna uga guuri maayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Halkanna waxaynu ka gelaynaa qisaskii reer Banu Israa'iil iyo nicamka faraha badan ee Alla uu siiyey. Alla waxau uhi: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyo, waa Nebi Yacquub ayaa Israa'iil la yidhaahdaa, waa magaciisa Yacquub, Israa'iilna waa isaga u. Allah markaa waxau uhi: yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, tafiirtii Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nicmadaydii xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, oo wa awfuu oofiya bicahdii ballantaydii oofiya, oofi anna waan idiin oofini bicahdikum ballantiinnii, wa iyaaya aniga oo keliya farhabuuni iga baqa, wa aaminuu rumeeya bimaa kii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya ka aan soo dejiyey, limaa macakum wixii aad haysateene hore waa Towraad. Oo walaa takuunuu ha noqonin oo ha ahaanina awala kaafirin cidda ugu horraysee ka gaalowda bihi qur'aankii, cidda ugu horraysee ka kufrida ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku iibsanin oo ha ku bedelanina biaayaati aayaadkayga hamanan qiimaha siisanina, qiimahaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya aniga oo keliya fattaquuni iga baqa, oo walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaaili baail ha ku dheehina, oo wataktumu lxaqa walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqana ha qarinina, wa antum taclamuuna idinkoo ogoo garanaaya. Oo waaqiimuu ooga asalaata salaadana ooga, oo wa aatuu bixiya azakaata sakadana bixiya, oo warkacuu ay salluu tukada maca alraakiciina maca almusalliin kuwa tukanaya la tukada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanna wuxuu ku tilmaamay nimankaa reer Banu Israa'iil oo awlaaddii Nebi Yacquub ah nicmooyinkii uu siiyey, oo waxa uu yidhi: xusa waxaan idinku galladaystay nicam. Dikru nicam waxay koobsanayaan saddex. Ictiraafu lqalbi, qalbiga horta in laga qiro nicmada Allaha ku siiye, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Iyo athanaa'u billisaan, carabkana in laga xuso oo Ilaahay nicmadaa ku siiyey dee lagu ammaano wuxuu mutaystay. Wa camalu ljawaarixi waalarkaan, xubnihiina lagaga camal falo oo nicmada Alla ku siiyey dee Ilaahay inaad ku caabuddo oonaad ku caasiin. Marka nicmada la xusayee lagu mahadnaqayo saddexdaasay koobsanaysaa: qalbiga ka qir Allihii ku siiyey, carabka kaga ammaan, xubnahana kaga camal falo, dee cibaadada u adeegso, Ilaahay ha ku caasiin. Nicmatii markaa waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum, wax alla wuxuu nicam ku manaystay ayaa halkaas soo hoosgelaya. Ilaahay waxa uu amro uu ku yidhi: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballantayda oofiya, anna ballantiinna waan idiin oofin. Ballanta Ilaahay waa maxay? Dee inay rasuulka rumeeyaan oo raacaan oo qur-aanka ay ku dhaqmaan oo ay iimaan saxa la yimaadaan. Ballantaa oofiya, anna tayda waan idiin oofinoo dee haddaad rumaysaan oo rasuulka raacdaan abaalmarin wanaagsan iyo janno inaan idin siiyo. Marka waa aljazaau min jinsi alcamal. Wa iyaaya farhabuuna waa tawxiid oo wa iyaaya waataynu hore u soo sheegnay, taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Shay xaqiisu ahaa xagga dambe in la mariyo, haddii lasoo hormariyo waxa uu faa'iideeyaa xasri, gaariyeelid iyo koobis. Marka wa iyaaya waxaa laga soo hormariyey ficilkii ku camalfali lahaa. Ma farhabuunidaa? May, waayo farhabuuni hal mafcuul bay qaadanaysa, mafcuulkiina waa maxduufo, nuunulwiqaayahanaa jooga, farhabuunii bay ahayd. Ilaa nuuntan hoos dhabani waa nuunulwiqaaya, waa nuuntii ficilka kasrada ka ilaalinaysay. Ilan yaa baa la xidhiidhay, yaa-ulmutakalim, ya-daasina waxa weeyaan dee waxay tilmaam waxay u baahan tahay waxa ka horeeya in loo kasriyo, ficilna kasre waa ka caagan yihi, nuuntaasaa kala ilaalinaysa. Marka maadaama farhabuunii waa ya-da maqane mafcuulkeedii ay haysato, iyaaya ma nasbin karto. Markaa ficil iyada la jinsi oo lamida usoo qadar oo nasbiya, oo wa iyaaya irhabuu, aniga oo keliya iga baqa. Marka irhabuu ayaad soo qadaraysaa oo ka dambeeya oon ka horrayn. Farhabuuniina mafcuulkeedu dee waa ya-da yaa-ulmutakalimkaa waxa weeyaan maxduufka ah. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu amray isaga keligii in laga baqo, oo cabsida dhabta ah Ilaahay keligii in laga baqo. Marka waxaa loo jeedaa dee qofku waxa weeyaan cid aan Alla ahayn inuu uga boqo sidii Ilaahay looga baqayey, oo inuu awood iyo dhib iyo dheef u hayo inuu ictiqaadiyo shirki bay ku ridaysaa. Ta la diidayaana waa taa. Laakiin khowfka dabiiciga ee basharka isaga beeran, cabsi dabiiciyahoo qof walba ku beeran, dembina male.
Hamanan qaliilan, intay doonto alla ekaatee, waa qaliil. Waxaa markaa loo diiday inay xaqi iyo baatilkii isku dheehaan oo xaqa ay qariyaan. Waa laba arrimood: labsulxaqi bilbaatil, xaqa iyo baatilka in laysku khaldo oo laysdhexgeliyo, iyo kitmaanulxaqi. Sida raajixaana wowda waa wowulcadaf in laga dhigoo la yidhaahdo walaa talbisu lxaqa bilbaatili wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa. Culimada qaar baa waawulmaciye ka dhigay oo wa taktumu lxaqa wa maca an taktumu lxaqa, laakiin halkaa waxaa dhici kara wahmi ama iihaam ah, wama waxaa la diidayaa uun jamciga in labada la kulmiyo, labsiga iyo kitmaanka, oo mid walba gaarkiisa waa u mubaax ayaa la moodayaa, sidii laa ta'kuli samaka wa tashraba labana. Oo dee markaasoo kale mithaalka naxwada ama carabiga ah waxaa la odhan jiray, waxaa laguu diiday marka waawulmaciye laga dhiga laa ta'kuli samaka wa tashraba labana, jamcigaa laguu diiday, laakiin mid walba gaarkiisa waxa weeyaan waa kuugu bannaan yahay, soo maaha? Dee tanna sidaasaa la moodayaa, macnuhuna sidaa maaha, ee ka horena waa mamnuuc, ka dambana waa mamnuuc. Marka labadaba mancigu si uu u caam yeelo waawul cadaf ka dhig oo laadaa u soo qadar, walaa taktumu lxaqa. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin. Waxaa la amray salaaddii inay oogaan, sakadiina bixiyaan. Warkacuu maca araakiciina waxaa ku jirta faa'iido aan ku jirin taa hore wa aqiimu salaa, oo wa aqiimu salaa waxaa la amrun salaaddii inay oogaan, laakiin warkacuu maca araakiciina takraar iyo soo celcelin maahe, waa macno kaloo cusub oo ah dee salaada jamaaca in lagu tukado, oo waa aayaadka laga qaato wujuubu salaati aljamaaca. Markii la amray salaaddii in la oogo ayaa jamaacadiina la raaciyey warkacuu maca araakiciina. Rukuucduna waa jus ka mida ajzaada salaada ugu muhiimsan, waana tacbiir carabi oo fasiixa, itlaaqu shayi biahami maa fiih, shaygu waxyaabaha uu ka kooban yahay waxa ugu muhiimsan ee ugu mudan in loogu magac daraa waa asluub carabi ah. Marka maadaama rukuucdu ajzaada salaada kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay, salaaddii oo dhan baa lagu itlaaqay rukuucoo la yidhi warkacuu maca araakiciin. Ama waxaa la yidhi waa itlaaqu ljuzi wa iraadat lkulli, jus baa la cabiray salaaddii ka mida, waxaana loo jeedaa kulligeeda, wasalluu maca almusalliina. Yaa banii israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeye calaykum korkiinna, oo wa awfuu oofiya bicahdii, ballantaydaan idinla galay oofiya, oofi anna waan idin oofin bicahdikum ballantiinna, oo dee haddaad rumaysaan oo raacdaan rasuulka anna janno iyo abaalmarin baan idin siin. Wa iyaaya aniga oo keliya farhabuuni iga baqa, oo wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya limaa macakum wixii miciinna ahaadeed hayseene towraad ahaa, oo walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin ka ugu horeeyee ka gaaloobaha noqonina bihi ay bilqur'aani, qur'aankaa iyo rasuulka alla soo diray cidda ugu horaysee ka gaalowdaha noqonina, oo dadka dee halaag ha u horseedina iyo habow. Walaa tashtaruu hana ku iibsanina biaayaati aayaadkayga ha ku bedelanina hamanan qiimo, qiimahaasoo qaliilan yar, adduun yar ha dhaafsanina diinta. Oo wa iyaaya aniga oo keliya fattaquuni iga cabsada, oo walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa ha ku dheehina bilbaaili baatil ha ku dheehina, oo xaqii waxa weeyaan iyo baatilkii ha isdhexgelinina. Oo wataktumu alxaqa walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqiina ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuuna aa garanaysaan, idinkoo og ood garanaysaan oo tilmaamaha Nebi Moxamed towraad ay ku yaaleen, dee haddana ha inkirina oo xaqii ha qarinina. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, oo wa aatuu bixiya azakaata sakadana bixiya, oo warkacuu ay salluu tukada maca alraakiciina maca almusalliina kuwa tukanaya la tukada. Wallaahu aclam.